Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dalalka Masar iyo Turkiga ayaa heegan geliyey ciidankooda kadib markii lagu war helay taliska Yuhuudda inuu doonayo duqaymo inuu ku baabi'iyo mar kale dalalkaas oo qayb iyo kaalin xoogan ku lahaa dagaalka Falastiin in la joojiyo, sida Qatar oo kale. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale Israa'il oo bilowda qorshe waddanka Qubrus ay ku daadguraynayso nidaamka difaaca iyo sidoo kale gaadiidka iyo diyaaradaha dagaalka. Sababta ka dambaysa in halkaas Israa'il ay heegan ka gasho ayaan eegi doonaa iyo walaaca ku qasbaya, iyadoo laleeyahay Masar, Sacuudiga iyo Turkigu waa saddexda waddan ee maanta wadnaha farta ku haya kadib kulankii golaha ammaanka markii uu soo dhammaaday, go'aankii ka soo baxana guud ahaan la isku raacay Israa'il in loo aqoonsado argagixiso, Falastiinna in loo aqoonsado dowlad deris la ah Israa'iil, inkastoo dalalka qaar ay diideen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa danjiraha dowladda dhexe Soomaaliya oo taargad u noqday Israa'iil, Abuukar Cusmaan Baalle, kadib khudbaddii xasaasiga oo dhowaan uu ka jeediyey kulankii golaha ammaanka. Waxaa markaan soo baxaya in Imaaraadka, Etoobiya iyo Israa'il ay samaysan xulufo dhaba, qorshahooduna uu yahay in Etoobiya badda cas la gaarsiiyo si ciidanka Yahuudda iyo ciidanka Etoobiya iskula yacni howlgalaan, iyagoo ka wada howlgalaya Yemen Xuutiga degan, oo qorshuhu uu yahay Israa'iil markaan in ay Etoobiya u aragto xulufo geeska Africa. Imaaraadka kaalintiisu intay gaarsiisan tahay iyadana waa dhigi doonaa. Wararkii ugu dambeeya dhinaca Qatar waxay ku doodaysaa go'aanka Carabta iyo kulanka Islaamka oo lagu wada dhowaan inuu qabsoomo ayaan ku jaangoy doonaa fariinteena jawaabta. Qodobadaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan. Waa 14-ka bisha sagaalaad 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay xaqiijinayaan warbixinno iyo warar deg dega. Dalalka Turkiga iyo Masar ayaa markaan, waa dalalka ee Masar iyo Turkigo dhinaca iyo Israa'il oo dhinaca kale ayaa lagu wadaa, ayaa laga yaabaa inay dagaalamaan marka la qiimeeyo diyaargarowga ka soconaya Qubrus. Jasiiradda Qubrus maanta ma ahan kaliya dhul istaraatiiji ee waa goob, sida yani ay warbaahintu qorayaan, goob dagaal. Dagaalka cusub ee ka alowsan Bariga Dhexe ayaana ku yeeshay saamayn togan iyo mid taban. Israa'il ayaana si kidis ah oo weli aan horay loo arag u daadguraysay agabkeeda ugu culus ee ciidanku ay ku jiraan gantaalada difaaca hawada, raadeerada casriga ah iyo sidoo kale nidaamyada la socodka cirka, taasoo lagu sheegay in la geeyo guud ahaanba jasiiradda, iyadoo diyaaradaha xamuulka ee militariga ay habeen iyo maalin daabulayaan qalabkaas oo ay geynayaan Qubrus. Waxay sidoo kale Israa'il ku andacoonaysaa in Qubrus ay tahay xero istaraatiiji ah oo ilaalinaysa danaha Yuhuudda ee Mediterranean, balse dhab ahaantii waa fariin dagaal marka la qiimo si toosa loogu diro Turkiga oo diris laa jasiiraddan. Taas ayaa la aaminsan yahay suurtagalnimada in xukuumadda Yuhuuddu markaan Ankara ay daadaansanayso. Dhinaca Turkiga oo wararku ay xaqiijinayaan in uu ku dhawaaqay inuusan u dul qaadan karin joogitaanka ciidanka Yuhuudda ee gurigiisa hortiisa, ayaa durbaba hubkiisa casriga iyo ciidankiisa hawada ee badda, waa ciidankiisa hawada iyo kuwa badda, ku daadguray isaguna waqooyiga Qubrus, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin kumanaan askariyo Turkiya. Ankara ayaa si cad u sheegtay inaysan indhaha ka laaba doonin haddii Israa'il isku daydo inay halkaas ka dhigato saldhig joogta oo laga difaaca danaha Yahuudda. Isqabqabsigan cusub ee Qubrus wuxuu hadda isku rogay halgan foolkafool ah oo u dhexeeya labada ciidan ee ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe marka la qiimeeyo. Turkigu wuxuu leeyahay diyaarado dagaal oo dunida ku yar oo casri ah, ee maraakiib quusta iyo sidoo kale gantaallo dhul ah oo gaari kara meelo fog oo badda Mediterranean-ka ah, kana mid a dhinacyada kale ee muhiimka Israel. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay haysato diyaaradaha ugu awoodda badan Maraykanka F-35 iyo sidoo kale guud ahaan waa nidaamyada badda, kuwa hawada iyo diyaaradaha casriga ah. Dunida inteeda kale waxay walaac ka muujinaysaa xaaladda iyo sidoo kale inuu qarxo dagaal u dhexeeya labadan wadan.
Dhinaca Masar oo qudheeda aan la dhayalsan karin, fariimaha ka soo baxaya ayaa iyaguna waxay muujinayaan inay jiraan isbedello, waxaana suurtagala isbedeladaas inay dunida ku rogaan dagaal. Sacuudi Carabiya ayaa qudhiisa laleeyahay Maxamed bin Salmaan ayaa la hadlay madaxweyne Siisi, madaxweynaha Masar, iyo madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Turkiga, wuxuuna u sheegay jihada iyo qiblada Yuhuuddu markaan inay yihiin saddextan wadan oo la og yahay kaalin xoogan inay ku lahaayeen nabadaynta Falastiin. Haddaba dadka Carabta ayaa isticmaalaya baraha bulshada, waxaana ay muujinayaan siday uga xun yihiin weerarka Israa'il ku qaada Qatar, kaasoo lagu bartilmaameysaday hoggaanka sare ee kooxaha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Qaarkood waxay tilmaameen Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo qaar kaloo badan inay farta lagu fiiqayo hadda, oo Maraykanka iyo Britain iyaguna ku eedeynayaan inay ka dambeeyeen weerarkan, islamarkaana ay ku baaqay in dalalka Khaliijka iyo Carabtuba ay si wada jira uga jawaabaan weerarka Yuhuudda, iyadoo jawaabtu ay noqonayso mid ficila oo aan ahayn mid afoo kaliya. Haddaba dad badan oo warbaahinta Carabta ka hadlay oo isugu jira falaqeeyaal, khubaro iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah ayaa rumaysan in weerarkii Dooxa uu ahaa fariin cad oo Israa'il u dirtay dalal kale oo Carbeed, gaar ahaan Masar oo diris la ah Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka Masar ayaa iyaguna waxay meesha ka saareen suurtagalnimada in Israa'il ay weerarayso Riyaad ama Qaahira ama Ankara, iyagoo sidoo kale ku sheegay tani inay tahay midda u sahlaysa Israa'il mar kale in awooddeeda ay ku tijaabiso, iyadoo doodoodu ay tahay argagixiso la dirir iyo in ragga ay dagaalka kula jiraan ay ku sugan yihiin dalalkan soo xusnay qaarkood. Cilmi baarayaasha Masar iyo saxafiyiinta waaweyn ayaa qaba in Israa'il ay si cad u doonayso inaysan jirin wax yacni ee xasaanad ah oo ay leeyihiin hogaamiyaasha ururka ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, meel kasta oo ay joogaan na ku beegsan karaan. Waxay ka digeen in tani ay hadda ka dhigan tahay in martigelinta wafdiga dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu aysan khatar siyaasadeed oo kaliya ahayn, balse ay tahay khatar ku saabsan amniga qaranka Masar. Sidaasi waxaa qaba siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Masar. Nin lagu magacaabo Badawi wuxuu intaasi ku daray: kuwa leh Masar ma ahan Qatar, Israa'iilna kuma yacni dhiiranayso inay sidaasi samayso waa sax, laakiin waxay iska indhatirayaan xaqiiqada, ayuu yidhi, in maanta runta ay jirto ay tahay abay ka hor imaanayso caqligalnimada wixii shalay ee aan macquul ahayn in maanta ay dhab noqon karaan. Haddii shalay aad aaminsaneed Israa'il Masar ma weerari karto, maanta waxaan aaminsanna inay weerari karta, ayuu aaminsan yahay isagu, ayuu leeyahay. Mid ka mid a dadka iyaguna ka fal celiya doodiisa ayaa qaba dalka Urdun inuu isaguna uu yahay dalka ee bartilmaameedka ku jira marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqiisa iyo kaalintiisa. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Qalaad Friid Salaam oo qoraal Facebook ku daabacay ayaa ku sheegay in Turkigu uu sidoo kale noqon karo bartilmaameed macquul ah, hase yeeshee dhinaca Masar uu yahay kan ugu xasaasisan uguna xamaasada badan marka la qiimeeyo dagaalka Bariga Dhexe. Dadka falaqeeya ee ka soo jeeda sidoo kale dalalka Kuwait iyo dalal kale ayaa qaba in Israa'il aysan doonayn nabad ama gorgortan, balse ay rabto inay xukunka oo ku rogto dunida Carabta oo dhan si looga dhigo Carabta mid la gumeysto, mid la dilo, mid la barakiciyo iyo mid awood loo sheegto si uu isku dhiibo. Arrimahaas marka la qiimeeyo waa dooda ugu hadalhaynta badan ee dunida maanta iyo sidoo kale ficilada looga fal celinayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu Faydaan waxuu sheegay Turkigu inuusan gacmaha isku saarnayn, cilaanna u marsanayn, sidaasi daraaddeed go'aankiisa inuu yahay mid aan ka leexleexad lahayn rajada iyo rabitaanka Ankara. Waa hagaag. Kulankii Qaramada Midoobey Golaha Ammaanka ee dhowaan dhacay ayaa waxaa khudbaddii uu ka jeediyey danjire Abuukar Cusmaan Baalle waxay gilgishay guud ahaan reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo xulufadeed. Inkastoo lagu go'aamiyey kulankaas warkii ka soo baxay in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan, laakiin ay diideen quwadaha waaweyn ee xubnaha joogtada qaarkood oo Maraykanku hogaaminayay, Israa'iilna qayb ka tahay, haddana dhinaca kale marka la qiimay Baalle fariintii uu soo bandhigay ayaa gilgisho dalalka reer galbeedka, wuxuuna taargad u noqda Carabta. Goordha waxaan eegi doonaa xulufada geeska ee Etoobiya hogaaminayso, Israa'iil iyo Imaaraadkuna kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin, laakiin danjiraha Soomaaliya Ayaa si adag u dhaliilay weerarkii Israel ku qaada Qatar, waxaana uu muujiyey in go'aankaasi uu yahay mid yacni miiska loogu fadhiyo Yuhuudda. Abuukar weerarka Dooxa uu ku sheegay mid wiiqaya ammaanka iyo sidoo kale madax bannaanida dalkaas. Danjirahan oo ka hadlay kulan deg dega oo yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkay in Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay dowladda Qatar. Wuxuu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya taageero ay siiso tallaabo kasta oo ay qaado Qatar si ay u difaacdo madax bannaanideeda. Danjirahan ayaa ku eedeeyey yani Israel inay waddo qorshe istaraatiiji ah oo lagu ballaaranayo colaadda. Abuukar Baale fariintiisu waxay u muuqatay mid saameyn xoogan ku yeelatay Yahuudda iyo sidoo kale Israa'iilba. Dhinaca kale markaan eegnay, daawadayaal, waxaa la leeyahay isbahaysi xooggan ayaa jira oo jawi hoose ku socda, kaasoo ku saabsan Geeska Afrika iyo sidoo kale go'aamada ee looga gaarayo kooxda Xuutiga Yemen inay wadaan dalal Maraykanku uu riixayo, waana ujeedooyinka ugu waaweyn ee saldhigga Berbera loo hagbinayo. Sida ay qoreen warbixinno laga soo xigtay warbaahinta waaweyn ee ka howlgala gudaha ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen inuu jiro go'aamo suurtagal ka dhigaya isbahaysigaas inuu saameyn ku yeesho marka la qiimeeyo xogta hadda ee Soomaaliya dalal ay qayb ka tahay. Sababta waxaa lagu sheegay awoodda Etoobiya ay ku doonayso inay ku soo gasho Badda Cas in dalalkan ay kaalin xoogan ku leeyihiin. Sababta ayaa lagu sheegay sidoo kale inuu jiro isbahaysi xooggan oo dhex maray Maraykanka uu gadaal ka riixayo, laakiin si toosa Israa'iil ay u fulinayso, loo adeegsanayo Imaaraadka Carabta, Itoobiyana kaalinta ugu xoogan ku leedahay. Abudhabi ayay warar hoose sheegayaan inay tahay halka loo soo marayo. Sidoo kale Etoobiya ayaa ah wakiilka Geeska Afrika ee dalalkaas. Sababtana waxaa lagu sheegay ciidan aan ka yarayn 10,000 oo ciidanka badda Etoobiya oo la dhisa dhowaan in qorshuhu yahay inay la howlgalaan ciidanka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, qorshahooduna uu yahay Badda Cas in la geliyo si loo duqeeyo Yemen iyo sidoo kale saldhigyada ay ku leeyihiin geeska, gaar ahaan dhinaca Carabta ee dalka Yemen. Arrintaas ayaa ah marka la qiimay fariin dhaba, waxaana suurtagala inay fuliyaan dalalkan, inkastoo natiijadu ay halkay ku biyo shubo doonto aan la ogeyn, oo ay suurtagal tahay in arrintaas saameyn togan iyo mid tabanba ay ka timaado marka la qiimay xulufad. Mas-uuliyiin ka socda Israa'il ayaa lagu wadaa dhowaan inay soo gaaraan dalka Etoobiya kadib safar bila ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ku tegey magaalada markaasi waa waddanka Israa'il, halkaasoo kula kulmay dhiggiisa waddankaas. Heshiiska ayaana ahaa awoodaha militariga in la mideeyo, siyaasadda in la mideeyo, diblomaasiyadda arrimaha dibadda in la mideeyo. Taas ayaa loo arkaa go'aamo suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan inay markaasi ku imaan karaan, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Ma cadda natiijadu iyo xaalka siduu noqon doono, waysan eegi doonaa. Ugu dambeyntii waxaanu eegaynaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xogayaha ururka NATO Mark, ninka lagu magacaabo, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxau yidhi teknolojiyadda gantaalada ugu dambeeya ee Ruushku waxay awood u leedahay inay gaarto magaalada Heeg ee waddanka Netherland ama Holland, sidoo kale magaalada Madrid. Waxaana uu sheegay iyo magaalada Luxembourg la yihahdo, waxaana uu sheegay dhammaan inay toos ay ku hoos jiraan Ruushka, sababtuna ay tahay suurtagalnimada in xukuumadda ee Moscow ay doonayso markaan inay tijaabiso awooddeeda NATO. NATO ayaa dhowaan ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey taliska ee Moscow ee Ruushka, waxaana durbadiiba arrintu isku rogtay in xukuumadda Ruushka ay ku dhawaaqdo ama dowladda Ruushka ay ku dhawaaqdo inay la dagaalami doonto ururka NATO. Taas ayaa loo arkaa caqabad kaloo weyn. NATO ayaa waxaa ku midaysan dalal awood leh oo marka la qiimo suurtagal ka dhigaya isbedelo inay dhici karaan, mana cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag. Dhinaca kale bal aynu eegno ee wararka kale muhiimka ah, waan soo gabagabay doonaa goor dhow. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa inay wax ka ogaayeen weerarkii lagu qaado dalka Qatar. Sababta ayaa lagu sheegay suurtagalnimada in xitaa dalalka diyaaradihii duqeeyey qaarkood ay adeegsadeen hawada waddanka Sacuudiga, waana arrin kaloo la yaab leh. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa. Akhyaaray, inala joogo.